Caawa cawo ka fiican oo Lamine Yamal la jebin lahay ma lahan. Caawa cawo ka fiican oo Lamine Yamal taariikh lagu dhigi lahay ma lahan. Waa cawadii ugu fiicneed ee mucaaradka dhan ay u midoobi lahayn ninkan ay leeyihiin Yamal waayo. Waa habeenkii uu aarsa lahay Mbappe. Waa habeenkii uu dhacsa lahay Ballon d'Or Cusmaan Dembele. Lamine Yamal bootaa ka tagtay, wuxuu dhahay haddiiba aad nuu go'aaminaysaan kulanka aan la ciyaari doono xulka Faransiiska oo aad leedihiin kulankaasaa Ballon d'Or xugmin doono, Spain-aa barin doontuu leeyahay. Hadalkii Raphinha uu ku hadla waa ogadeen, uu dhahay Argentina maxay taray shacab buu yidhi in la dhaqa waa aragteen. Yamaal mucaaradkoo idil, adduunweynahoo idil, xarashaa Yamaal xarashaa loo hayaa. Real tu ku dhiga waa aragteen markii la joogo Mbappe. Cusmaan Dembele iyo ninkaana dagaal Ballon d'Or ka dhexeeyo. Arcaawa cabo waaye Cabdullahi, Cabdullahi walaashiis. Arcaawa cabo waaye, arcaawa caawa ciyaaraha waxaa waay hal daqiiqa laga jeesanin waa caawa iid waaye. Ha ku dhaaftee iid waaye, dhood qaylinaysaa wallahi. Sidoo kale wiilkii yaraa ee Real ay qaadanayeen arrinkiis intuu marayaa? Liverpool oo qac ka yeersiisa kooxda Barcelona, maxay saan ugu galayaan ar adduunkana? Ninkii ahaa Cesc Fabregas oo qaatay taladeeda, maxay tahay taladaas? Cesc wuxuu ku dhow yahay markaa inuu noqdo macalinka kooxda Inter Milan. Sidoo kale intuu marayaa warkii ahaa Mbeumo iyo sidoo kale kooxda Manchester United? Muuqaalkan iskula fiirin doonaa. Waxay ugu dambeeyay kubadda cagta, waxay ugu dambeeyay suuqa iibsiga. Hal mar markii uu xaalka halkaa maraa, waxaan rabaa inaan waxyar aan nafisaan rabaa. Dhegeysta saaxiibayaalow, xalay muuqaalkii aan sameeyey ee Portugal iyo Jarmalkii ee dhaqsiyaha muuqaalkaa duubay inaan soo geliyaa la rabay 50 daqiiqo, hal saac, hal saac iyo bar muuqaalkayga waa dhigma hadda ku dhimaaminaysaa. Heeraan ku xanaaqo aan iska diladay muuqaalka oo aan dhahay beriyaad muuqaalkan si toos sameynaysaa. Ka hor muuqaal aan diyaariyay, waqtiga iga galay oo aan rabo inaan asxaabteyda soo gaarsiiyo, haddana ii dhigma. Ka waran nimo? Maalmahan dambe waxaan isticmaalaa qadkaas oo ah horta been Ilaahay, qadkaas waa hore uu fiicnaan jiray. Waa qadka ugu fiican Soomaaliya la isticmaalo waaye, waa qadka ugu yacni qaalisan waaye, waa qadka loogu jecel yahay waaye. Haddana maalmahan dambe runtii wasaqo noqday. Ma rabo inaan shirkadaas magaceeda aan sheego, ma rabo. Walaalayaalow, Ilaah haddaad taqaan, khaasatan bishaana ugu darani qadkaa naga hagaajiya saxbeelow. Lacagta ay qaadanaysin inay xaaraan noqoto maartiin. Qadkaan lacagaa naga bixiso, lacag qaali naga qaadaysin, qadkaan naga habeeya fadlan. Waa dad keligii mihi, dad badan oo cabanaa way jiraan. Qadka aan ka hadlaan dad badan waa fahansan yihiin. Waa qadka maalmahan dambe waay aadka looga caawin waay, waana qadka ugu qaalisan waay, qadka ugu fiican waay. Maalmahan dambe xaaruu noqday. Qadkaan naga soo habeeya fadlan. Man rabo inaan shirkad magacaabo. Xalna Facebook page-kan soo dhigay, haddana muuqaalkan ka sheegaya. Fadlan qadka naga soo hagaajiya haddii uu muuqaalkii idin soo gaaro. Waa mahadsantihiin. Waayahay, marka haddii aad muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana iloobin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa gamala ku furto. Waayo, hadda aan gudagalno muuqaalkayga. Waayahay, markaan aw soo laabto muuqaalkayga, aan ka hormaro ciyaarta xiisaha badan lee caawa jiro. Taageerayaasha Real caawa waa shirooyaan, waxay ku hayaan ninkan waana dhibay, kooxuhu nagu soo wareeriyey. Afartii kulanba uu la ciyaaray ninkan El Clasico mogta, afartii kulanba ama waa dhalina ama waa caawiyaan ninkan El Clasico. Wuxuu noqday ciyaartooyga afraad ee taariikhda saas noqday, yani saas sameeyey uu noqday. Hore waxaa saas sameeyey Ronaldinho, Giovanni iyo sidoo kale Lionel Messi. Asaga ku ahaa yani afar kulan oo El Clasico laga hadlaya ama la dhalinaya ama la caawinaya taariikhda afartaas ciyaartooy ah hore saa usoo sameeyeen. Marka ninkan saxbeelow taageerasha Real xarash ay u hayaan. Ninkan waxay rabaan inuusan qaadin abaalmarinta Ballon d'Or. Waxay og yihiin haddii ninkan uu qaado Ballon d'Or-kan in aysan taageerasha Barcelona markaa aysan ka nasan doonin weligood alloodna ilaa ay Ballon d'Or qof Real u ciyaar oo ka qaadi doono, ama Mbappe ha noqdo ama Vini ha noqdo. Ceebtan waa dab taageeranaysaa le. Waa sababta marka taageerasha Real ay markaas u push garanayaan ninkan ilaa Cusmaan Dembele. Haddii Cusmaan Dembele maanta qaado, Cusmaan Barca uma ciyaaro oo wuxuu ciyaaraa PSG, iyagana farxadooda waaye. Halkaasna iyaga waxaan dhihi karaa Barca jabaa kasoo gaari kara. Marka taageerasha Barca waxay taageeri doonaan Spain oo dhammaantood u badan yihiin sida caadiga ah. Barca iyo Real weligood allood runtii waxaa waa ciyaartoy Real iyo Barca u ciyaari jireen, laakiin waayan dambe fiiri hadda, fiiri Pedri, Gavi, Hindi, kulli fiiri, wax dhan fiiri, Spain le waaye. Raul Asensio iyo labadoo kale ma inta kale fiiri, ciyaartooyda Barca u badan. Marka sababtaasaa keentay in inta kuwa taageeri jiray waaga hore Real maalmahan dambe ay kabka dhahan ee Faransiiska iyo meelaha iska aadaan. Inta ugu badan Spain qof taageera hadda Barca ninkaas taageera, qofku dha Spain aan taageera, xaqiiq qofkaas Barca la socoto. Okay, marka waxay isku dayayaan inay Spain ka soo horjeestaan si Yamal loogu yani loogu guuleysto oo Dembele koobkan uu qaado. Koobkan waxaa la isticmaalo Ballon d'Or-ka muhiim u yahay. Right now hadda waxaa u cad ninkan ile Cusmaan Dembele, iyadoo marka hore Cusmaan Dembele uu cadaa, haddana haddii ninkan la reebo Yamal quuso markaa taagan yahay oo halkaa ku adkaan doono. So marka laakiin haddii tan dhacdo in Yamal uu badiyo, uu finaalka gaaro, Burtuqiiska oo shacabka finaal joogo, waxaa leeyahay marka haddiiba Faransiiska awood badan ay soo dhaafaan Spain, Burtuqiiska markaas waa lagu kala baxaya. Finaalkan waxaa la ciyaari doonaa, saxal idin sheegay sideed xalam idin sheegay, rasaaka idin sheegay, muuqaalkii xal ma soo dhigin. Waxaa la ciyaari doonaa 8-da Juun aa la ciyaari doonaa maalin Axada, hadduu Allah wadala ka raali noqdo. Waa bishan hadda ku jirno waaba. Okay, marka waayihii Faransiiska iyo ninkan ay leeyihiin Yamal, marka laga tago cadowtinimada asaga iyo yani Mbappe ka dhexeysa, marka laga tago, sidoo kale marka laga tago xifaaltan ka dhexeeya asaga iyo Dembele, Faransiiska iyo Yamal cadowtinimo kale ka dhexeysa. Okay, Yamal iyo Faransiiska cadowtinimadooda waxay kasoo bilaabatay Euro semifinalkiisii 2024-tii. Waa Euro ay ku guuleysanaa xulkan Spain waay. Waxaa dhacday ka hor ciyaarta Faransiiska iyo maxaa la sheegay Spain, Adrien Rabiot wuxuu sheegay in Lamine Yamal uu baahan yahay inuu sameeyo wax ka badan wixii uu hore u sameyn jiray si uu u guuleysto ama si uu u gaaro finaalka. Si kastaba ha ahaatee, ninkan ay leeyihiin Yamal asaga runtii markaa wuxuu bixiyey jawaab celin runtii aan laga filin uu bixiyey. Idna isma dheheen cunugaasaa gool noocaas dhalin doono. Kadib markii hadalkaa lagu yiri daqiiqadii 21aad meelahaas ciyaartii gool lagu leeyahay oo Kolo Muani miya uu gool dhalin doono, 21 daqiiq markaa marayso wuxuu dhalin doonaa goolkii ugu caansanahay uu dhaliyay Yamal waayihiisa. Lamine Yamal maluush mithaal qaleel wax le adiga la sheegaya waryaha anma carabi kuu kasahay dagala iska aniga. Argoolkaas u qurux badnaayaa, argoolkaas shii loo hadalhayaa, argoolkaas ciyaarta ugu bedela, argoolkaasuu Yamaal usii buunbuuniyaa, argoolkaasuu Yamaal magac ugu sii yeelaa, argoolkaasuu Rabiot u aamisiyaa. Cunugii yaraa ee la yeesaayay ee Rabiot uu ku digtay, Rabiot oo fiirinaya waadi saas luuqa waa la yaaba. Ciyaarta markaa waxay noqotaa 1-1. Kadibna 25 daqiiqa marka marisay, Olmo dhalin doona goolka saariska ah. Mbappe taagan, Francisco balaa iska dhigay, ala reebi doonaa. Eurogana waa laga ciribtiri doonaa. Saasay finalku ugu gudbi doonaan, 2 gool iyo gool markaa ku barin doonaan. Weliba goolka wuxuu ka dhigay Yamal xidigii ugu daadiraa ee markaas Euro runtii gool ka dhaliy. Soo marka wiilkan inaba caadi maha. Marka asagoo marka wiilkan xarashadaas dhan loo haayo, oo Faransiiska xarash u haayo, oo Mbappe xarash u haayo, oo Yamal xarash u haayo, oo mucaaradka xarash u haayo, oo Kuuriya xataa xarash u haayo, marka ninkaas qabana caawa Mbappe khaasatan ma uu soo jiro. Mbappe si la rabo laga yeelinayo. Kulanka hadda aan ku sheegay Mbappe waa laga badiyey, koob waa laga reebay, Copa del Rey waa laga badiyey, waa laga qaaday, Supercup de waa laga badiyey, waa laga qaaday, La Liga waa laga badiyey, 2000 waa laga qaaday, si la doona laga haysto. Marka Mbappe waxaa leeyahay caawa ragnimadiisa waa inuu muujiya markaan wiilkaa meel iska saara. Marka Mbappe iyo Dembele iyo Francisco dhinaca iyo Yamal oo dhinaca ah marka isqabanta, marka waa dagaal runtii loo dhan yahay waaye. Waa arki doonaa hadduu la yiraahdo. Waayahay, marka saaxiibayaal, kulankii aan saadaalna ee ahaa Germany iyo sidoo kale Portugal, kulankaas saadaashiisa waa qalday oo waxaan dhahay German aa badin doona, anagoo aaneynayo German in shantii kulan ee ugu dambeysay uu la ciyaaray xulka Portugal uu guuleysanaa. Marka Portugal ma uu arkinba inuu awood badan yahay, laakiin runtii wax walba isbedeleen kadib marka ciyaarta dhamaatay. Waxaa dhacdaba in Germany gool uu dhaliyay Florian Wirtz, waxaana markaa u jawaabay Ronaldo iyo sidoo kale wiilkay leeyihiin Conceição aa runtii u kala jawaabay. Marka inkastoo cunugii Conceição maan lahaa goolkiisa ilaa hadda aan la yaabanaha u qurux badnaa goolkaas, macaan uu goolka ah wallahi. So marka German aa u saadeen, laakiin Portugal aa badiyay. Laakiin kan runtii cidna ma saadaalin karta midkan, waayo Faransiiskana waa awood badan yahay, Spainna waa awood badan yahay. Kulmada noocan oo kale ah oo really barka inta badan waa ka gaabsadaa oo runtii ma yara jeclin. Waayihii saaxiibul hamar ay tuso weerarka xulka Faransiiska. Doué fiiri, waa taqaanaa markaa laga sheekeenay. Usmaane waa ninka loo saadaalinayo Ballon d'Or-ka. Mbappe 40 gool wax ka badan dhalay seasonka. Haye, soo soc. Ninkan ay leeyihiin cunugan yariiska isaga magaciisa niyow Olise, laacibka dhan ee kooxda Bayern Munich. Haye, Barcola makaaga sheekeynaya dheerka Bradley Barcola, Rayan Cherki yarka sida soo qaadarto asagana imtixaan kale waay. Warniyo World Cup soo aadan Faransiiska imtixaan waaye. Waxaa ku darta asagana Kolo Muani iyo Thuram oo asagana mid ka mid ah xidigaha ugu fiican Inter qaybka. Marka niyow waa arki doona waxaa dhici doona kulanka. Marka saxa waayihiis ka waran yaabadis badan, 17 guul waxaa haysta kooxda Spain, sidoo kale 13 guulna waxaa haysta kooxda Faransiiska. Waxaa moodaa markaa in halkaa xoogaa loogu yara awood badan yahay dhanka guulaha. Barajahan runtii waxaa waaye todoba baraj runtii kulankaa la galay waayihiisa. Marka saadaasha ugu badan kulanka ayaa haysto. Ani ahaan waxaan qabaa in Spain uu haysto asagoo loo saadalinayo, maadaama ka yar awood, yani ka yar awood badan yahay xulkan, maadaama kulanka ugu dambeeya kasoo badiya loo fiirin karaa, sidoo kale maadaama Euro soo guuleysta loo fiirin karaa. Spain Euro dhan runtii qaab dardar ah oo runtii ku socda, kooxaha xitaa kubad fiican oo ku dilaya. Markaan fiirno shaxda isku dhafka ee kulankan laga sameeyey, waxaan dhihi karnaa goolaha waxa lasoo qaata waa goolaha Faransiisa Maignan. Daafac dhan waxaa lasoo qaata ka waran waa Faransiis waaye, Maignan iyo Upamecano iyo Saliba iyo Theo Hernandez iyo Kounde iyo so. Marka bal adinka ka waran, bal shaxdan si ay la tahay. Dhexdana waxaa ku jiro Tchouameni, Fabian Ruiz iyo sidoo kale Olmo. Weerarkana waxaa waa runtii Lamine Yamal, Mbappe iyo sidoo kale Williams. Runtii dhexda iyo weerarka runtii waa fadhiyaan. Daafacan xoogaa halka ama buuq tahay aan dhihi karaniyo Upamecanahan waxaaba Upamecanaha xoogaa qalbi qalbi waa xanuunsan yahay. Saliba waa kugu qaatay, Theo Hernandez ma xumo, Kounde ha ku hadlin waaye, Maignan xitaa iska heeso, laakiin Upamecano meeshaan xoogaa ha lagu cuno. Upamecano Cubarsi kale meeshaan lasoo cariiriyey teerso Upamecano. Marka waa arki doonaa asxaabi kulanka waxaa dhihi doono. Bal kulankan adinka see u artiin oo saaxiibayaal, kulanka adinka soo saadaliya.
Ma Spain badin karayso oo final gaari karayso, mise Yamal aa la reebi karaayo ceeb kasii raaci kartaa kadib markuu hadlo dhahay Spain aa badin doonto? Markuu arki doono waxaa dhici doono, bal saadaasha qaybta commentiga nagula wadaag. Sidoo kale saaxiibayaalow, wiil waxaa maalmahan soo baxay ee kooxda Real si aad u xiiseynayaan. Yarkaana aniga hal mar laba arka Real u xiiseynayso, ma aqaan horma u xiiseyn jirin, ma arki jirin talow. Wiilkan River Plate u ciyaaraa, 17 jir waaye. Warniyo wiilka bidix waaye. Waxaan arka asagoo free kick meel dharka dhan la arkay, imtixaan waa wiilka no. Marka wiilkan waxaa leeyahay Real waxay tasaar kugu sheegay inuu ku biiray kooxda Real Madrid. Hadda waxaa leeyahay River Plate iyo sidoo kale kooxda Real waxaa u socdo wada hadal runtii horumarsan. Yarkaana kooxda PSG markaan way sii quusanaysaa, waayo PSG yarkaan aad u rabeen xogaa. PSG yarkaan waa loo gacan sareeyaa oo Real Madrid aa kaga gacan sareyso. So marka haddii Realkan soo qaataan wax badan u tari karaa, bidix waaye, qadax waaye. Marka kadibna waxaa ku doona Stiller Real. Marka waxaa waaye Xabi Alonso kooxda loo sii adkeenayaa sidii sanadka soo aadan isaga celi lahayn kooxda Barcelona. Kaleeto kooxdii Liverpool ahayd maxay saan ugu galaysaa kooxda Barcelona? Waxaa ognahay in Barca ay doonaysa marka horeba ninkan ay leeyihiin Luis Diaz. Okay, Liverpool marka Liverpool Barca waxay u sheegtaa, weliba si cad ugu sheegeen inaysan doonaynin dalab kasta oo yar ah ay usoo bandhigaan. Yacni afeefaan la hadhow haddaan lacag sii keentid makaayila laabtan qofka ku ogtahay inuusan waxba haynin oo kale. Markii adoo badeeca ku furan tahay uu ku dhahaa mobilkan camal qaaligaa rabaa, waxaa leedahay hadhow kaama yeelaya, saanay ahayd iyo kaama yeelaya, mobilkan lacagtiisa qaali waayo, muku goodanaya waayo ama isaga tago. Marka Barca waxaa leeyahay waa loo sii sheegay in lacag yar aan laga aqbali doonin. Ninkii ahaa Cesc Fabregas horaa tale u siiyey. Taladaasi maxay ahayd? Waxaan dhahay kooma ha isku mashquulinin, hore Bayer Leverkusen kuu soo dalbatay, waa diiday. Inter markaan ka xuwen waaye, jambe Inter joogtaa, inkastoo Bayer Leverkusen ay jambe joogtay, ka faa'iidaysaan dhahay. Okay, waxaa moodaa marka talada in loo geeyo Mirsa wuu ogolaaday markaan leeyahay inuu noqdo macalinka kooxda Inter Milan. Sidoo kale maamulka Inter ninkaan la fariistay 3 sano uu qandaraas soo saxiixi doonaa. Laakiin saaxiibayaalow, waxaa jirtay dood yar oo dheeraa jirtay oo dhex maray Cesc Fabregas iyo maamulka kooxda Inter Milan. Wuxuu dhahay hal mid aniga in lii sameeyaa uu leeyahay oo aniga shuruudahan kamid ah way maxaa hartaa labay. Wuxuu dhahay marka la joogo suuqa, yani in aniga maamulkeeda inta u badan inaan haysta yani aan raba uu leeyahay, ciyaartooyga baxa iyo kan imaanaya, sidoo kale in aan awoodda suuqa dhan aniga aan maamulo runtii leeyahay, aan lagu soo fargelinin oo taa runtii lagu tixgeliyo codsigayga markaasaan soo jeeda arrin. Okay, taa waxay ku sheegaysaa in Cesc Fabregas uu rabo inuu dhiso koox awood badan leh ee ciyaartooy dooqiisa ku keensada iyo kuwo uu dooqiisa runtii uu ku dirayo, kooxda kaga dirayo. Marka saaska wuxuu leeyahay haddii taa la isku fahmo, wax walba runtii waxay noqon doonaan waxa dhagdhaga. Yacni ninkan keliya ma rabo inuu tababar un iska noqdo oo meesha iska tagana ma rabo. Wuxuu rabaa inuu runtii kooxdan dhisto, rabitaankiisana wax walba runtii inuu ku waafaqsanaado uu runtii uu rabaa almacalimu Cesc Fabregas. Ninkii Cole Palmer ahaa wuxuu qaadan doonaa lambarka 10aad ee kooxda Chelsea. New Chelsea idinka kooxda taageere, new 10aad idin wada jiray Sancho ma wada jiray? Sabalo waa baxay. 10aad yaa wada jiray Chelsea? Enzo Fernandez ma wada jirin amaleenahay ama wuu xariisnaan jiray. By the way, iga yaqaano Chelsea cid u wada jirta lambarka 10aad. Ninkii ahaa Liam Delap markaan waa wuxuu leeyahay waxaan fahansanahay heerka kooxdan runtii hadda joogto iyo jihada u socoto. Sidoo kale waxay ii noqon doontaa meel cajiiba oo aan ku horumarin karo nafteeda. Waxaan rajaynayaa inaan halkan ku gaaro waxyaabo runtii cajiiba oo aan ka caawiyo kooxdan inay ku guulaysto koobab fara badan leh. Liam Delap runtii shalan u sheegay waxaa asagana hortaala fursad weyn. Kooxda meesha u socoto meel wanaagsan waaye, kooxda foomkiisa kusoo laabtay, kooxda Champions League ku jirtaa, kooxda nonland la'aan ay hayso. Waa inuu ismuujiyaa oo iska gala taageerayaasha si ninkan asaga naftiisa u horumariyo, kooxdana koob ugu horseed ku guuleysto. Chelsea inta badan waayaan dambe waxay ku dhibaneed booska no nine-ka Jackson wareeri taageerayaasha Chelsea. Marka Liam Delap waa yaryahay, wax badan saaxiibayaalow uu tiimka kusoo kordhin karaa. Sawir aan u fiicnayn taageerayaasha kooxda Manchester City kadib markuu Delap uu kusoo biiray kooxda Chelsea. Waayay saaxiibayaalow, maxaa isbedelay? Delap City lahaan jirta, wuxuu kasoo baxay akademiyada City, then haddii u ciyaaraa kooxda Chelsea hadda imaaday. Sancho yuu kasoo baxay akademiyada tan Man City, haddana uu ciyaaraa kooxda Chelsea inkastoo uu ka tagay. Haye, Palmer yuu ka imaaday kooxda Man City, intuu kasoo baxay akademiyada, haddii uu ciyaaraa kooxda Chelsea, weliba ku fiican qayb ka yahay. Enzo Maresca wuxuu ahaa caawiyaha Guardiola, haddii uu joogaa, wuxuu joogaa kooxda Chelsea. Ninka Ilahi Lavia intuu kasoo baxay City, haddii uu joogaa Chelsea. Tosin midka ile Adebayor maan lahaa, wuxuu ka soo baxay City, wuxuu hadda u joogaa kooxda la leeyahay Chelsea. Marka waxaa moodaa inuu cilaaqaad fiican ka dhexeeyo City iyo Chelsea marka aragtay ciyaartooyda runtii ay wadwadaagayeen. Markaan aan fiirino saaxiibayaalow ninkii ahaa Mbeumo iyo sidoo kale kooxda Manchester United. New Mbeumo arrinkiisa beena laga sheegay. Waxaa la Mbeumo wuxuu dalbaday 250,000 inuu wiiga qaadan doono. Haa, waxaas been markaa noqotaa leeyahay saaxiibayaalow, oo waxaa leeyahay Mbeumo wuxuu dalban doonaa lacag gaaraysa 150,000 ee ma ahan 250,000. Waa xalaab yaab aniga runtii waxaas waa leeyahay.
Marka waxaa leeyahay warkaas habeen waa fake oo wax kama jiraan waaye. Sidoo kale Manchester waxay rabtaa leeyahay inay qaataan Mbeumo, laakiin waxay ku qaadan doonaan lacag gaaraysa 45 milyan plus 10 milyan oo runtii gadaal ah. Laakiin Brentford lacagtaa marta waxay rabtaa 65 milyan ilaa 70 milyan lacag u dhexeysa ee marka rabtaa. Marka waxaa leeyahay heshiiska keliya wuxuu aad ugu xiran yahay kooxda Manchester United sidai usoo gabagabay lahaayeen, laakiin Mbeumo already wuu ogol yahay ama wuxuu dartaa leeyahay kooxdan saddex kooxood oo ka ciyaarta Premier League uu iska diiday si ninkan uu ciyaaro kooxda Manchester. Marka yarka arkiisa arki doona meesha ku dambeyn doono. Ninkii Ronaldo ahaa kadib markuu xal dhaliyay gool, taa waxay la tahay nin Ronaldo asaga markay gool noqoto inaa baakin gashaa waay banaayada imtixaan waa niyo 40 jir ilaa hadda runtii ee isugu mid tahay waayihiisa horan dhalinoyle dhalinoyle dhalinoyle. By the way, 136 gool maraya, waa ciyaartooyga ugu goolasha badan xulka waaye, waa ciyaartooy ugu goolasha badan taariikhda kubadda cagta waaye. Wuxuu sameynaya wax caadiya ma aha. Hadda fiiriyaa kuwa kusoo xiga, fiiri Messi 112, Cali Daei mid ay leeyihiin 108, Sunil Chhetri mid ay leeyihiin oo Hindi ah, asagana wuxuu wataa 95 gool. Mukhtaar Dahiri mid leeyahay wuxuu wataa asagana 89. Romelu Lukaku 88. Waraa Lukaku ciyaar lama war leeyahay gool badan. Sidoo kale Almabkhuut ye wuxuu wataa 85, Robert Lewandowski 85, Puskasna wuxuu wataa 84 gool. Soo markaa Ronaldo naba caadi maahan oo waxaa waaye markay gool noqoto waa inaa Ronaldo gadaashiisa aa ku daba feeshaa waaye. Ninkii ahaa Pedri Gonzalez oo markaa runtii ka hadlaya abaalmarinta Ballon d'Or waxaa lahay, bal ka waran lahay abaalmarintan. Horta wuxuu leeyahay aniga maba daneeyo yani abaalmarinada shakhsiyaadka waxaas, aniga ma daneeyo leeyahay, laakiin tan iyo markii ku guulaystay abaalmarintan Ballon d'Or Rodri, aragtida dadka wuxuu leeyahay waa isbedeshay leeyahay. Runtii marka hore looma tixgelin jirin in la abaalmariyo ciyaartooyda khadka dhexe, laakiin hadda runtii waa la qiimeeyo leeyahay. Marka wuxuu leeyahay haddiiba ay saa tahay, maxaa diidaya leeyahay in aniga aan ku guulaysto abaalmarintan Ballon d'Or? Pedri saxbeel marka wuxuu muujinayaa rajo tii hore boqolaal jeer ka fiican. Wuxuu leeyahay marka hore ma la daneyn jirin ciyaartooyda khadka dhexe in la siiyo Ballon d'Or, tan iyo Rodri rajo weyn aan gashuulay haddaan nahay bahda khadka dhexe, maxaa marka diidaa leeyahay inaan ku guulaysto abaalmarintan caanka ah ee Ballon d'Or? Asaga wuxuu qaybkii xataa dadka runtii loo saadanla, inkastoo liisaska ugu dambeeya uu ku jiro ay ka horeeyaan Dembele iyo Raphinha iyo Yamal iyo Mbappe, dad badan asaga ka horeeyeen. Marka waa arki doonaa wax dhici doono, cidda la siin doono abaalmarintan Ballon d'Or. Ninkii ahaa John Mikel wuxuu runtii fariin u dirayaa kooxdiisa Chelsea. Wuxuu leeyahay haddii ay rabto Chelsea inay horumar sameyso, inay qaataan waa uu leeyahay labadan xidig ee kale ah Mainoo iyo sidoo kale Garnacho. Wuxuu aaminsan yahay in labada xidig runtii kooxda wax badan ay kusoo kordhin karaan, kooxdana ay guulal waaweyn u horseedi karaan. Marka bal waa arki doona waxa dhici doona labadooda. Runtii waxaa Manchester hadday lacag fiican ku helaan way iska iibin doonaan. Cabtida qaaliga, marka waa arki doonaa hadduu leerado waxaa caawa dhici doona insha Allah. Waxaan rajeynaynaa kulley ciyaarahan yani aad u xiiso badan u riyaaqno dhammaantiina inaad daawan doono. Ciyaaraha laba mid un waaye, in ciyaarta Inter iyo Barcan daawano, inaan dhahno ciyaarta muxuu dhamaatay oo ciyaar hal daqiiqa ka jeesan karin, iyo in waxaan ciyaar maahan inaan dhahno, labadaas mid oo noqon doonto. Marka arki doona dhici doono. Asxaabtida qaaliga, aad aad mahadsantihiin. Waxaan jeclaa markaan muuqaalka halkan kusoo koobaad wala wada kala noqdo. Haddii markaan muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo bir jiraan kan oo follow dheh, hana ilowin barteena YouTube kana subscribe dhahdo oo aa gabla furto. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taagabeel.